Bishii Agoosto 29-keedii 1969-kii waxaa la afduubay duulimaadka diyaaradda nambarkeedu ahaa TWA 840 oo ay lahayd Israa'il. Diyaaraddan ayaa ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Roma. Afduubka waxaa geystay haweeney 25 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Leyla Khaalid. Waxay ka mid ahayd ciidanka kamaandooska ee dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiin. Leyla ayaa markaasi waxay ahayd gabadh da'yar misena qurux badan. Waxa ay ku labisnayd maalinkii ay afduubka geysanaysay suudh cad, koofiyadda cadceedda iyo muraayadaha qorraxda, waxaana la moodayey ama ay u ekaydba agtarad ka tirsan Hollywoodka. Leyla Khaalid ayaa ku timid Roma diyaarad khaas ah oo ay ka soo qaadatay Bayruut. Waxaa halkaasi ku sugayey Saalim oo isna xubin muhiima ka ahaa ciidanka kommandoyska ee dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiin. Leyla oo gacan ka helaysay Saalim waxa ay ku guulaysatay inay diyaaradda la gasho baastoolad yar iyo laba bamba gacmood, iyada oo khiyaamaysay saraakiisha ammaanka garoonka. Leyla iyo saaxiibkeed Saalim waxa ay qorsheeyeen inay iibsadaan kuraasta koowaad ee diyaaradda si ay ugu suurto gasho inay si sahlan u gaadhaan qolka duuliyaha. Intii ay diyaaraddu hawada ku jirtay, shaqaalaha diyaaradda ayaa u dhiibay Leyla kofee, halka ay Saalimna siiyeen sharaab. Leyla oo gudagashay shaqadeeda afduubka diyaaradda waxay u sheegtay shaqaalaha diyaaradda inay qabow iyo calool xanuun dareemayso. "Fadlan isii busto dheeraad ah si aan u huwado." Isla markii ay heshay bustihii, Leyla waxa ay ku dhex qarsatay bistooladii iyo bambadii si ay ugu fuliso qorshaheeda. Mar laga qaaday waraysi ayay ku sheegtay intii shaqaalaha diyaaraddu ay ku mashquulsanaayeen inay rakaabka siiyaan cuntada fudud ee lagu qaybiyo diyaaradda dusheeda, Saalim ayaa si degdeg ah ugu booday qaybta duuliyaha. "Waa aan ka daba booday aniga oo bambagacmeedka gacanta ku haya, kadib bastooladii ayaan la soo baxay," ayay tidhi Leyla. "Aniga iyo Saalim waa aanu qaylinay, waxaanan ku amarnay dhammaan rakaabkii fadhiyey qaybta VIP-da inay la fadhiistaan rakaabka dambe oo ay halkaasi banneeyaan. Afduubku intuu socday, Leyla Khaalid waxaa loo dhiibay hawsha hageedda duuliyaha iyo la hadalka xarumaha laga haga duulimaadka. Leyla ayaa ka codsatay duuliyaha diyaaradda inuu diyaaradda u weeciyo garoonka diyaaradaha ee Tel Abiib. Leyla Khaalid oo la xidhiidhay madaarka waxa ay u sheegtay in loo qaabilo sida inay yihiin wafdi Falastiini ah, islamarkaasina meesha laga saaro duulimaadkii hore ee TWA 840. Diyaaradda afduuban markii ay soo gashay hawada Tel Abiib, saraakiishii garoonka diyaaraduhu waxa ay isku dayeen inay khiyaameeyaan afduubayaasha iyo diyaaraddooda, waxayna ka yeeleen dalabkoodii ahaa in loo qaabilo sida inay yihiin wafdi ka socda jabhadda xoreynta Falastiin. Laakiin garoonka waxaa fadhiyey saddex diyaaradood oo kale oo kuwa dagaalka ah oo ay leedahay Israa'iil, 100 askari oo Israa'iiliyiin ah iyo taangiyadooda, kuwaas oo doonayay inay diyaaradda ka hortagaan. Leyla Khaalid waxay markaasi ku amartay duuliyaha inuu diyaaradda u weeciyo magaalada Dimashaq ee dalka Suuriya. Intii uu jidka ku sii jiray waxa ay ka codsatay duuliyaha inuu dulmariyo Hayfa oo ahayd magaaladii ay ku dhalatay. Mar dambe oo qortay xasuus qorkeeda ayay ku sheegtay Leyla: "Markii aan ka arkay Falastiin xagga sare, waan iska hilmaamay inaan ahay afduuba diyaaradeed. Fikirkayga iyo maskaxdayda waxaa ku soo dhacay inaan qayliyo si aan u salaamo ayeyday, habaryartay iyo cid kasta oo joogtay gurigayaga." Duulimaadkaygii markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha ee Dimashq, Saalim ayaa waxyaabaha qarxa ku dhex riday qolka matoorka ee diyaaradda, kadibna waxa uu ku qarxiyey diyaaraddii. Aragtidiisa tani waxay ahayd habka ugu wanaagsan ee dunida lagu gaadhsiin karo farriintii ay reer Falastiin dirayeen. Leyla Khaalid ayaa markii dambe loo aqoonsaday inay tahay geesiyad Carbeed oo ka dhex muuqatay dumarka ku nool dunida Carabta, waxaana markii dambe lagu sameeyey lix qalliin si ay u beddesho sankeeda, dhabanadeeda iyo indhaheeda. Sababta ay muuqaalkeeda u beddelaysana waxa uu ahaa inay geysato afduub labaad. Bishii Sebteembar ee 1970-kii, Leyla waxa ay ka guurtay Lubnaan iyadoo u guurtay Yurub, halkaasi oo ay ka bilowday hayaan kale iyo nolol cusub.